أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: baabun, wuxuu baab u yahay man ishtaraa, kii iibsada, alhadya, hadiga, min aariiqi, wadada ka sii iibsada. Yacni inaanay shardi ahayn meesha uu ka xidhanayo ama beledkiisa inuu ka sii iibsado, inaanay shardi ku ahayn, ama meesha uu ku gowracayo inuu ka iibiyo midna inaanay shardi ku ahayn, ee jidka intuu sii socdan inuu ka iibsan karo bannaanaanshaheeda ayuu baab u yahay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Abu Nucmaan Muxamed bn lfadl Asaduusi, Caarim lagu naanayso. Qaala xadaana Xamaad ibni Zayd Aljahdami can Ayuub ibn Abi Tamiimat Asakhtiyaani can Naafic mawla bni Cumar qaala waxa uu ihi Cabdulahi bni Cumar, Cabdullah ibnu Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhuma, liabiihi, aabihi waxa uu ku yidhi: aqim, nagow oo joog, fa innii anigu laa aamanuha, kama aamin qabo, an tusadda, in lagaa leexiyo, can ilbeyt, Kacbada in lagaa leexiyo ama lagu diido ama lagaa joojiyo. Wuxuuna u jeedaa aamanuha, damiirku wuxuu u noqonayaa fitnadii markaa ka socotay Maka ka socotay ee waxa weeye Cabdulaahi bnu Zubayr uu ku qabsaday ama uu ka talinaya Maka, Umawiyiintuna ay ku soo duuleen, Cabdilmalik ibnu Marwan uu usoo diray Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Xadiidkana hore inuu soo marnay. Yacni xaj iyo cumro midna ha xidhan, Makana ha aadin, waayo waxaan ka baqayaa dagaal inuu ka dhaco oo aad awoodi weydo inaad dhammaysato xajkii ama cumradii. Qofkuna hadduu muxrim yahay xaalkiisu waa adkaanaya. Qaala waxa uu yidhi: idan xilligaaba afcalu, waa samaynaya, kama facala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, sidii rasuulkii alle uu sameeyey baan samaynaya. Waqad qaala Allah, alla waxa uhi: laqad kaana lakum, waa idinku ahaatay, fii rasuuli illaahi, rasuulkii alle, uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan. Fa ana anigu ushhidukum, waxaan idin maragashanaya, annii anigu qad awjabtu, inaan waajibiyey, calaa nafsii, naftayda, alcumrata, cumra inaan ku waajibiyey baan idin ogeysiinaya. Fa ahalla, waa xidhay, bilcumrati, cumra ayuu xidhay keliya. Qaala waxa uhi: uma kharaja, waa baxay, waa Cabdulaahi bni Cumar, xataa ida kaana bilbayda, meesha Bayda la yidhaahdo markuu ku sugnaa. Waa saynu hore usoo tilmaannay, waa miiqaadka Dilxulayfa oogada ka sarraysa ee xagga Maka ka xigta weeye. Marka Madiine laga sii baxayo, haddana waa xaafadaha ugu kooneeya xagga Maka xiga wey, ee dhinaca waxa weeye koonfureed Madiina. Markuu Bayda gaadhay ee Madiine ka dhammaaday, ahalla, waa xidhay, bilxaji waalcumrati ayuu wada xidhay labadaba. Wa qaala waxa uhi: maa shanu lxaji, xajka xaalkiisu ma aha, iyo walcumrati, cumradii, ilaa waaxid, mid keliya mooyaane wax kale ma aha. Yacni acmaashoodu waa isku mid, xajku acmaal zaa'idaba haba yeesho. Uma ishtaraa, waa ka iibsaday, alhadya, hadyigii, min Qudaydin, meesha Qudayd la yidhaahda ayuu ka iibsaday. Waa meel hadda macruufa, Maka iyo Madiina udhaxaysa, waa magaalooyin iyo tuulooyin ku yaalla meesha Qudayd ku yaalla, ilaa haddana magacaasa loo yaqaanaa. Uma qadima, waa yimi Cabdulaahi bni Cumar, ay Makata, Maka ayuu yimi. Faaafa, waa awaafay, Lahuma, xajkii iyo cumradii, tawaafan waaxidan, hal tawaaf buu u tawaafay. Falam yaxila, ma xalaaloobin, xataa xalla minhuma, ilaa uu ka xalaaloobay labadoodaba, jamiican, xaal ay yihiin kuwa dhan. Xadiidka hore waa inoo soo maray, dibna waa inoogu soo noqon doonaa. Maxalu shaahidka haddaynu ka qaadanayna, Imaam Albukhaari uu baabaysanayo, Cabdulaahi bni Cumar hadiga wuxuu ka sii iibsaday waddada ayuu ka sii iibsaday, jidka ayuu ka sii iibsaday, inay bannaan tahay ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Baabun, wuxuu baabu yahay man ashcara, kii calaamadiya, yacni sarid uu sarayo xayawaankii, dhiigna uu ka sii daynaya ku calaamadiya, isagoo uga jeeda inuu ku calaamadinayo inay hadyi tahay. Waqallada, qoorta waxu sudha hadyigii, bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo. Uma axrama, intaa dabadeedna xidhay oo nusugii gudagalay xaj ama cumro. Wa qaala Naafic, Naafic waxa uhi: kaana bnu Cumar radia allahu tacala canhuma wuxuu ahaa idaa ahda, hadduu wax hadyadeeyo bahiimatlancaamka, min almadiinati, Madiina haddii hadiga uu ka dirayo, qalladahu, qoorta ayuu waxu sudhayay, xadhko, kabo, wuxun lagu calaamadiyo waxaas inuu hadi yahay. Wa ashcarahu, waana calaamadinayay oo sarid jidhkeeda la sarayo ayaa waxa weeye lagu calaamadinayay, ayuu ku calaamadinayay bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo. Yacanu, waa ku duray, fii shiqi sinaamihi alayman, kuruskeeda midig jeexaas, bishafrati, mindi ayuu ku jeexayay, yacni dhinaca kurus ee midig ayuu mindida ku sarayay. Wa wajhuha, xaal wejigeeduna, qibala alqiblati, xagga qiblada uu xigo, baarikatan, xaalay tahay mid fadhida. Wuxuu baabkani Imaam Albukhaari u baabaysanaya, wuxuu kaga hadlayaa abwaabtan hadiga la hadyadaynayo axkaamtiisi wax ka miduu inoo tilmaamaya. Hadigu ama waajib buu noqdaa ama sunuu noqdaa. Ee labada mid kastaba, hadigu hadduu yahay kii tamatuca ama kii qiraanka haddii uu yahay, ama mid hadduu yahay jazaa oo qofka lagu yeeshay, fajazaau milu ma qatala min annacam yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliga alkacba, ama uu yahay gaabis uu sameeye in lagu kabayo, dhammaan waa hadyi wey. Sunnayaal bay leeyihiin. Sunnayaasha waxaa ka mida taqliid iyo ishcaar baa ka mida, altaqliid walishcaar. Mid walbana baabkiisa si gaaraba laynoogu keeni doonaa, baabka taqliidka iyo baabka ishcaarka labadaba. Laakiin halkan waxaa lagu tilmaamaya ashcara waqallada uma axram. Hadigii uu waday ishcaar buu u sameeyey oo waa calaamadii, qoortana waxbuu u suday. Markuu ficilkaa dhammeeyey kabacdi buu xidhay oo uu yidhi: labayk allaahuma bixajin aw bicumratin. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa marka hadiga la kaxaynayo ama calaamadaha loo samaynayo, shardi maaha qofku inuu muxrim yahay. Yani waxaa suuragala neefkii intaad waxa weeye hadyi ka dhigto oo aad xoolihii ka soo dhex saarto, calaamadiina aad u samayso, qoortana aad wax u sudho, kabacdi inaad xidhato, iyadoo la khilaafsan yahay culimmada qaar odhanaya ishcaar iyo taqliid hadyiga waxaa ku samaynaya ninkii xidhay, yani ixraamka la samaynaya, kadibna hadyiga waxaa lagu samaynaya sunnayaasha noocaas. Shardi inaanay ahayn ayuu waxa weeye baabku inoo tilmaamaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Axmed ibnu Muxamed ibnu Shabuya Almarwazi qala ahbarana Cabdullah ibn Lmubaarak Almarwazi qala ahbarana Macmar ibn Rashid Alsancani can Zuhriy Muxamed ibni Shihaab can Curwata bni Zubayr can Ilmiswar ibni Makhrama wamarwan Ibn Alxakam qaala, waxay yidhahdeen labadooda: kharaja nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa baxay, zamana alxudaybiya, xilligii Xudaybiya, fii bidci cashrata miatin min asxaabihi. Wuxuu la baxay dhowr iyo toban boqolaad oo asxaabtiisa ka mida. Sida Jaabir tilmaamayana, wakunaa 1500, waxaanu ahayn 1500 baanu ahayn. 1500na waa dhowr iyo toban boqolaad wey, dhowr iyo toban boqolaad sooma, dhowr iyo toban boqolaad wey oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida. Xataa ida kaanuu, markay ahaadeen, bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo, qallada nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu qoorta ayuu u suday wax alhadya, hadyigii. Wa ashcara, nabigu waa calaamadiyey, yacni dhiigu ka dhiijiyey ayuu ku calaamadiyey. Wa axrama, waa xidhay nabigu calayhi salaatu wasalaam bilcumra, cumro ayuu xidhay. Waana cumradii laga joojiyey ee uu ka xalaaloobay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna sanadkii toddobaad cumrat lqada ama alqadiya lagu heshiiyey nabigu inuu soo cumraystay, nabigu cumraystay wey. Maxalu shaahidkuna waa cadya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey taqliid, qoortiibuu waxu sura hadyigii, ishcaarna waa sameeyey. Kadib buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ixraamkii gudagalay. Masaladuna waa iska jawaaz in la horaysiiyo ixraamka kadibna ishcaarka la sameeyo, qofka waa u bannaan tahay. Cagsiga inuu sameeyana oo ishcaarka iyo taqliidka inta uu sii sameeyo kadibna uu xidho, oo sida xadiidkani tilmaamayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qala xadaana Aflax ibn Xumayd Alansaari can Ilqasim ibni Muxamed bni Abi Bakrin Asidiiq can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: fataltu, waxaan soohay, qalaa'ida budni nabiyi sal allahu alayhi wasalam, hadyigii nabiga ama geeliisii hadiga ahaa waxaan soohay, xadhkihii qoorta loo sudhayey ayaan soohay, bay tidhi Caaisha. Biyadaya, labadayda qacmood baan ku soohay. Uma qalladaha, nabigu qoorta ayuu u sudhay. Wa ashcaraha, waa calaamadiyey. Wa ahdaaha, nabigu waa hadyaday, yani waxa uu ka dhigay hadyi buu ka dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Famaa xaruma calayhi, nabiga xaaraan kama noqon, shayun shay, shaygaasoo kaana ahaaday uxila lahu, mid loo xalaaleeyey. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa hadyi sunnayaashiisa inay ka mid tahay taqliid in lagu sameeyo, qoorta in wax loo sudho, iyadoo looga jeedo in la ogaado shaygaasi inuu yahay hadyi inuu yahay. Waxaa laga yaabaa inay kaa baxsato, waxaa laga yaabaa inay lunto, si waxa weeye loo daayo oo loo nabadgeliyo oo loo ogaado inay hadyi tahay, inay hadyi tahay. Haddii waxa weeye danyartu ay heshana inay qashaan oo ay ogaadaan inuu yahay sadaqo iyo hadyi inuu yahay. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey qofku hadduu hadyiga dirayo, waana inoo iman doontaa insha allahu tacaala, oo de waxa bannaan qofku isagoo magaaladiisa jooga inuu yidhaahdo xujayda tuludaa geela iga sii kaxeeya ama intaasoo adhiya iga sii kaxeeya, Kacbadan u hadyaday, markaad xaramka gaadhaan gowraca oo sadaqadaysta, way bannaan tahay. Marka hadduu qoorta waxu sudho, kaasina uu calaamadiyo oo sidaa lagaga kaxeeyo, laakiin aanu ixraaman, waxa weeye qofkaasi waa muxil wey, yacni qof muxrima ma ah, ixraamkii ma gudagelin. Waana sida nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam sanadkii sagaalaad oo kale, markii Abibakar uu diray inay sanadkaa dadka xajisiiyaan, wuxuu la diray nabigu calayhi salaatu wasalaam hadi, mana xidhan nabigu calayhi salaatu wasalaam xaj iyo cumro, Madiinana kama bixin, xajkiina ma aadin.
Intii waxa weeye hadyigiisa la sii waday ilaa laga gowracayay, nabigu dadku la mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ma noqon qof muxrima, nabigu ma noqon calayhi salaatu wasalaam. Waa halka la tilmaamaya famaa xaruma calayhi shayun kaana uxila lahu. Hadduu xidhan lahaayo xarman lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, xaaraan bay ka noqon lahayd wixii u bannaanaa, laakiin nabigu Madiine kama bixin markaas. Waxaynu kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa masale culimmadu ay isweydiiyaan: hadyigii inaad qoorta wax u sudho. Intaanan qoorta wax loo sudhin, horta neefkiibaa xoolaha laga soo qabanaya oo waxaad u niyoonaysaa inuu hadyi yahay. Niyadii waxaad ku dartay calaamadin inaad qoortana wax u sudho, xadhka iyo kaba iyo wixii la mida inaad qoortiisa ka laalaadiso, ee waxa weeye dhiigna aad ka sii dayso kuruskiisa si loo ogaado inuu yahay hadyi inuu yahay. Mar haddii aad niyootay, neefkiina xoolaha aad ka soo qabatay, calaamadiina aad ku samaysay, waxaa soo dhali waa hadda waa niyo iyo ficilo la sameeyey baynu ka hadlaynaa. Neefka noocaasi sidaa hadyi ma ku noqonaya oo bimacnaa ma u waajibaya shay neefkaasi inuu hadyi yahay oo lagama noqdaan xaalkuma noqonaya? Maalikiyada iyo Xanaabiladu waxay leeyihiin ha, intaas waa ku filan tahay, oo qofku haddii xitaa mid sunna aba ha noqdo, wuxuu jeclaysta tuludgeela Kacbada inuu hadyadeeyo, xoolihiibuu ka soo qabtay, ishcaarkiibuu ku sameeyey, qoortiibuu wax u suday, waxay leeyihiin kama noqonayo shaygaasi, waa ku dhaaf, waa hadyi wey, yacni waa waajibay. Awal sunnu ahaa, laakiin mar haddii la niyooday calaamadahana lagu sameeye waa waajibay, qofkaasi xaquma laha inuu ka noqdo. Laakiin Shaaficiyadu waxay leeyihiin wuxuu ka dhigan yahay waqaf buu ka dhigan yahay, waqafkuna siiquu u baahan yahay, qofku waa inuu ku dhawaaqaa, waa inuu yidhahdaa Ilaahay oo hadyi baan ka dhigay. Hadduu dee waajib ku ahaayo mutamatic iyo qaarin ahaa, iyadu dee awalba waa waajib, laakiin hadduu sunno ahaa waajibtaasi ka dhigi mayso, waajib ka dhigi mayso ilaa uu ku dhawaaqo oo uu yidhaahdo Ilaahayow neefkan waxaan ka dhigay hadyi, Kacbadaadii baan u hadyaday oo aan u bixiyey. Marka noocaas ayuu waajibaya bay yidhahdeen. Baabu fatli lqalaa'id, wuxuu baabu yahay xadhkihii in la sooho, lilbudni geelii in loo sooho, iyo walbaqar lodii in loo sooho. Waxaa inoo soo socda taqliid lghanam, adhiga in waxa weeye qoorta wax loo suro inay bannaan tahay iyo axkaamteeda, waa baab soo socda wey, laba baab ka bacdi. Qala waxa uri Bukhaari xadaana Musadad ibni Musarhad qala xadaana Yaxya ibni Saciid Alqaطaan can Cubaydillaah ibni Cumar Alcumari qala waxa uri ahbaranii Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can Xafsata waa walaashi binti Cumar radia allahu canhum qaalat waxay tihi qultu waxaan idhi ya rasuul Allah, maa shanu nnaasi, dadka xaalkoodu muxuu yahay, xalluu ay u xalaaloobeen, walam taxlil anta, adiguna aadan u xalaaloobin. Yani sidaynu hore u sheegnay xajat lwadaac, nabigu calayhi salaatu wasalaam xaj iyo cumro wada socda ayuu xidhay. Taa macnaheeduna waa maxay? Ilaa la gaadho maalinka 10aad inaanu xalaaloobayn, inaanu nabigu xalaaloobayn calayhi salaatu wasalaam, yani ilaa uu la yimaado dhagax tuurashadii iyo tawaafulifaada iyo wixii lamida. Ama dadkii kale la socday cumro keliya xidhay, iyagu markay acmaashii cumrada dhammeeyeen, saynu hore u soo tilmaannay, waa xalaaloobeen. Sidaasaana loo badnaa oo waataynu soo maraynay walam yakun macahum hadyun ila nabiya sal allahu alayhi wasalam wa Alxa, midhya laba ayaa hadyi waday, dadka badidiisu hadyi may wadin. Nabiguna wuxuu amray inay cumraystaan, kadibna waa xalaaloobeen. Xaaskiisiibaa waxay aragtay dadka badidiisu inay xalaaloobeen, nabiguna yahay calayhi salaatu wasalaam weli muxrim yahay. Su-aashaasay weydiis. Qaala nabigu waxau uhi innii anigu labadtu, talbiid baan marsaday raasii madaxayga, yacni madaxaan xanje ku dhajistay. Yacni waa talbiid waxaa la yidhaahdaa wax timaha qabanaya In waxa weeye timihii la marsado oo lagu adkeeyo si aanay u basaasoobin ama aanay fidhidii wax la mida aanay u baahan. Waqalladtu hadyi, hadyigaygana qoorta ayaan wax u suday oo yacni waan cayimay. Falaa axilu, ma xalaaloobayo, xataa axila, ilaa aan ka xalaaloobo, min alxaji, xajka, ilaa xajka aan ka xalaaloobo. Wixii lagaga xalaaloobayana aan la imaado, waxa weeye ima bannaano inaan xalaaloobo. Yacni maalinka 10aad ilaa lala yimaado dhagax tuurka iyo xalqiga iyo tawaafka, qofka xalaalow taama laga heli maayo. Maxalu shaahidku waxa uu yahay waqalladtu hadyi. Nabigu waxa uu yihi hadyigaygii baan qoorta wax u suray. Qala waxa ui Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yusuf Attinisi qala xadaana Leyth ibni Sacd qala xadaana bnu Shihaab can Camra binti Cabdiraxmaan ya can Curwa. Nacam, waa khata maطbaci. Wa can Camra binti Cabdiraxmaan, yani can Curwata isagoo ka warinaya, iyo wa can Camrata binti Cabdiraxmaan ana Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alla wuxuu ahaa, yuhdi, mid wax hadyadeeya, min almadiinati, Madiina ayuu hadyi ka samaynay oo bimacnaa ka cayimay. Faaftilu, waxaan soo hayay, qalaa'ida hadyihi, hadyigiisa xadhkihiisa la sudhayo ayaan soo hayay. Uma laa yajtanibu, nabigu kama dheeraanay, shayan shay oo mima yajtanibuhu lmuxrim, qofka muxrimkaahi uu ka fogaado, nabigu kama fogaanayn. Yacni waa xaaladda qofku hadyiga uu Kacbada u dirayo, laakiin isagu uu iska joogayo, xaj iyo cumrana aanu samaynayn. Wuxuu isaguna daliil u yahay in hadyigii ay sunno u tahay in la calaamadiyo, lagu calaamadiyo taqliid, qoorta in wax loo sudho. Baabu ishcaari lbudn, wuxuu baab u yahay geeli in lagu sameeyo ishcaar, in lagu sameeyo. Ishcaarkuna saynu tilmaannay waa kuruskiisa in laga dhiijiyo ama dhiig laga sii daayo oo waxa weeye mindida lagu saro, iyadoo de aan mule lagu samaynay oo bimacnaa de aan mindida lagu dooxay, dhaawac weyn aan loo geysanayn, in yaroo xagtina oo lagaga dhiijinayo in lagu calaamadiyo. Wa qaala Curwatu can Ilmiswar ibni Makhrama radia allahu tacala canhu, waxa uri: qalada nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu taqliid buu ku sameeyey, alhadya, hadyiga, qoorta ayuu wax u suray. Wa ashcarahu, waxa weeye dhiig laga sii daynayana waa ku calaamadiyey. Wa axrama, nabigu waa xidhay, bilcumrati, cumrana waa xidhay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabi qala xadaana Aflax bnu Xumayd Alansaari can Ilqasim ibni Muxamed can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: fataltu, waan soohay, qalaa'ida hadyi nabiyi sal allahu alayh wasalam, hadyigii nabiga xadhkihiisii baan soohay. Uma ashcaraha, intaa dabadeed nabigu waa calaamadiyey. Wa qalladaha, qoortana waxbuu u sudhay. Aw ama qalladtuha, haddii aan Caaisha ahay anaa qoorta wax u sudhay. Uma bacaa biha, nabigu waa diray, ila lbeyti, Kacbada xaggeeda, hadyigii. Wa aqaama, waa ku nagaaday, bilmadiinati, Madiina. Famaa xaruma calayhi shayun, nabiga shayna xaaraan kama noqon, shaygaasoo kaana ahaa lahu isaga xilun, xalaal u ahaa. Waatayna hore u soo tilmaannay inaad Kacbada hadyi u cayinto, hadyigiina aad calaamadiso, kadibna aad Kacbada xaggeeda u dirto, kaa dhigi mayso qof muxrima, kaa dhigi mayso. Waxaad muxrim ku noqonaysaa inaad xarmato, aad xidhato nusuga xaj iyo cumro mid inaad xidhato ayaad muxrim ku noqonaysa. Baabkani wuxuu daliil u yahay ama Imaam Albukhaari uu tilmaamaya, axaadiistanuna ayna tusaysaa ishcaarku inuu yahay sunno, inuu yahay. Waa laba sunno labaduba, taqliid iyo ishcaar. Ishcaarku waa saa aynu tilmaannay in waxa weeye jidhkeeda la saro oo la jeexo.
Wuxuu ku bannaan yahay sida aynu ka arkayno Imaam Albukhaari ishcaaru lbudn, badanada. Badanaduna asal ahaan waa geela, lo'dana waa la yidhaahdaa. Geela iyo lo'da labadaasaa ishcaarka lagu sameeyaa. Amaa adhiga waa laysku waafaqsan yahay isaga inaan la dhaawacayn, waayo waa ka daciifsan yahay. Geela iyo lo'du waxay iska xejinayaan, adhigu iska xejin maayo. Marka adhiga ishcaar lagu samayn maayo, waana laysku waafaqsan yahay. Geelana in lagu samaynayo waa laysku waafaqsan yahay, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam geel buu ku sameeyey. Lo'dana waa loo badan yahay. Saciid ibnu Jubayr ayaa laga sheegay lo'da yada ishcaar inaan lagu samaynayn. Waa cidda qabta ishcaar in la samaynayo, ishcaar in la samaynayo waa cidda qabta. Waa ilaa Abu Xaniifa waxa uu leeyahay waa laga fiican yahi, way bannaan tahay in la sameeyo, laakiin waa makruuh, waana khilaaf xoog badan wey, yacni kala fog. In la yidhaahdo waa sunne oo hadiga sunnayaashiisa waxaa ka mida in la calaamadiyo, waxyaabaha lagu calaamadinayana waxaa ka mida ishcaar iyo taqliid, iyo in la yidhaahdo in la sameeyo waa laga fiican yahay, waa laba kala duwan wey. Waxayna sidaa u yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen waa mulo, yacni xayawaankii ayaa waxa weeye la xumaynaya oo mulo lagu samaynaya, ama tashwiih iyo foolxumayn lagu samaynaya hadyigii. Marka waa inaan waxba loo geysan, qoorta waxbaa loo suraya, laakiin waxa weeye ishcaarka waa laga daynaya. Laakiin raajix waxa uu yahay sida jumhuurtu ay qabaan, axaadiistanina inoo tilmaamayso, ee geela iyo lo'da labadaba ishcaar in lagu sameeya waa sunna weeye. Haddii aad iska daysana wax dhiba ma laha. Baabun wuxuu baabu yahay man qallada kii qoorta u suray hadyigii alqalaa'ida xadhkihii biyadihi qacantiisa, yacni qacantiisa inuu ugu suro ama qof kale inuu qacantiisa ku suro, labaduba waa bannaan tahay. Sida xadiidkii hore tilmaamayay, qalladaha nabigaa u suday ama qalladtuha anoo Caaishaabaa u suday, hadyigana waxaa lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni adigu haddaad samayso ama cid haddaad wakiilato, labaduba waa mid bannaan weeye. Laakiin baabkan inaad adigu qacantaada ku sudho ayuu Imaam Albukhaari u baabaystay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf Attinisi qaala ahbarana Malik can Cabdilaahi bni Abi Bakr can Camr bni Xasm can Camrata binti Cabdiraxmaan anaha ahbarat ana Ziyaad bna Abi Sufyaan, Ziyaad ibni abiih ayuu caan ku ahaa, Ziyaadkii ina aabbihi, Ziyaad ina aabbihi, aabbihina Allahu aclam buu ahaa, sidaasuu caan ku ahaa Ziyaad bnu abiih. Ziyaad bnu Cubaydna waa la odhan jiray. Xilli dambe ayaa waxa weeye xilligii Mucaawiye khilaafadiisii ayaa dad markhaatiyaal yimaadeen oo waxay yidhaahdeen waxaanu caddaynaynaa ninkan Ziyaad la yidhaahda inay dhashay addoontii Abi Sufyaan. Yacni xilligii Abi Sufyaan u lahaa ayaa firaashkiisa lagu dhalay. Sidaa awgeed alwaladu lilfiraash waxaa loo nisbaynayaa ciddii waxa weeye firaashka lahayd. Taasay waxa weeye markhaatigeeda fureen. Mucaawiya waa istilxaaq buu ku sameeyey. Istilxaaq waa maxay? Waa qofka nasabkiisa cid in la haleeshiiyo oo la yidhaahdo waxaa caddaatay inuu ina hebel yahay, magaciisina la bedelo. Markaasaa loo bixiyey Ziyaad ibna Abi Sufyaan, wuxuuna u dhiibay Ciraaq buu u dhiibo, barasaab uga dhigay. Mar hadday walaala noqdeen Mucaawiya ibna Abi Sufyaan iyo Ziyaad ibna Abi Sufyaan. Ana Ziyaada bna Abi Sufyaan kataba waa u qoray ilaa Caaishata radia allahu canha ina Cabdallaahi bna Cabaas radia allahu canhuma qaala waxa uhi man ahda hadyan, kii hadya hadyadeeya ee bimacnaa cayima, xaruma calayhi, xaaraan bay ka noqonaysaa, maa yaxrumu, wixii xaaraan ka noqonaya, cala alxaaj, ninka xaajiga ah, xataa yunxara, ilaa laga gowracaya hadyuhu, hadyigiisa. Sidaasuu Ibnu Cabaas fatwoonay. Ninka isagoo Madiine jooga ama magaalo kale Hadyi intuu calaamadiyo uu yidhaahdo Makaha laygu gowraco, xaramkii baan u hadyadeeyey, ilaa loo sheegaya hadyigaa in laga gowracay, waa maalinka 10aad ee la ciidayo, ilaa maalinkaa wuxuu noqonaya xaaji oo kale, muxrim buu noqonaya. Xaaskiisana u dhowaan maayo, cidiyahana iska guri maayo, timahana gaabin maayo, wamaa ilaa dalik, iyo waxyaabihii la midka ahaa ee qofka xaajiga mamnuuca ka ahaa. Qaalat Camratu waxay tidhi, faqaalat Caaishatu radia allahu canha: laysa kama qaala Ibnu Cabaas, ma aha sida ana anigu fataltu waan soohay qalaa'ida hadyi rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, xadhkaha la suraya hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam anaa soohay, biyadaya labadayda qacmood baan ku soohay. Uma qalladaha waa suday xoolihii rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, biyadayhi labadiisa qacmood buu ku suday. Maxalu shaahidkuna waa halkaas oo man qallada alqalaa'ida biyadayhi, halkaasuu wataa Imaam Lbukhaari. Nabigu labadiisa qacmood ayuu hadyigiisa waxa weeye qoorta ugu suday. Uma bacaa biha, nabigu waa diray, maca abi aabbahay Abi Bakrin Asidiiq maciisa ayuu hadyigaa uu calaamadiyey u diray. Falam yaxrum, xaaraan kama noqon, cala rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam shayun shay, shaygaasoo axallahu allahu lahu, ilaahay u xalaaleeyey, xataa nuxira alhadyu, ilaa hadyigii laga gowracay, oo bimacnaa xilligiisii laga gaadhay. Nabiga wax waliba xalaal bay u ahaayeen. Hadyigiisa markii la gowracayna dee hadalkeeda bada waa min baabi awla, waayo xilliga la isku hayay waa intaan hadyigii la gowracin wey. Marka waxay tilmaamaysaa ilaa laga gaadhay xilligii hadiga la gowracayay nabigu xalaal buu ahaa oo muxrim ma noqon. Maxalushaahidkuna saanu tilmaannay waa hadyigii adigu aad hadiga aad samaynaysay, xoolihii aad calaamadinaysay ee Kacbada aad u hadiyadaynaysay, inaad qacmahaaga qoorta wax ugu sudho si aad u caddaysa inuu hadyi yahay. Waa sunna Nabi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad cid u wakiilatana waa mid kuu bannaan wey. Baabu taqliidi alghanam, wuxuu baabu yahay in waxa weeye adhiga qoorta wax loo sudho. Qaala waxa uhi Bukhaari, adhiga muxuu si gaara ugu sheegay? Wuxuu si gaara ugu sheegay, culimmada qaar baa waxay leeyihiin adhiga lagu samayn maayo ishcaar, iyada waa laysku waafaqay saynu soo tilmaanay, laakiin taqliid ma lagu samaynaya? Jumhuurtu ahaa bay yidhaahdeen, iyo xitaa saaxiba Abi Xaniifa. Laakiin Abu Xaniifa ayaa waxa uu yidhi adhiga lagu samayn maayo, waayo adhigu waa ka daciifsan yahay geela iyo looda, waa ka daciifsan yahay. Yacnii qoorta haddii kaba iyo wax loo sudho dee wadi mayso ilaa Maka, culays bay ku tahay oo adhigu waa daciif. Waa mid. Ta labaad waxay yidhaahdeen hadiga waxaa loogu talagalay calaamadin la calaamadinaya haddii uu lumo in la ogaado inuu hadi yahay oo dadku ay iska daayaan. Laakiin adhigu ta noocaasa uma baahna, waayo adhiga inta badan dee waa lala socdaa, waxa weeye waa lala socdaa, waa la ilaashanaya, oo waxa weeye saaxiibkeedii baa la socdaa. Yani lama fududaysanayo sida geela iyo lo'da, loo sahashan maayo, waa la ilaashanaya. Macnahana waa ku macneeyeen oo waa ku sababeeyeen. Marka waxay yidhahdeen waa daciif. Ta labaad, inta badan waxay la socotaa ninkii waday ayay waxa weeye la socotaa. Sidaa awgeed bay waxay yidhahdeen waa laga fiican yahi, ama sunno ma aha in adhiga lagu sameeyo taqliid, sunna ma aha. Laakiin sidaa jumhuurtu ay qabaan waa sunna wey. Qaala waxa uri Bukhaari, Abu Xaniifa waxa ku waafaqaya Imaam Maalik, qowl laga sheegay baa isaguna waafaqaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadaana Alacmash Sulaymaan bnu Mihraan can Ibrahim ibni Yaziid Annakhaci can Ilaswad ibni Yaziid Annakhaci. Maxay isu ahaayeen Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci iyo Alaswad ibn Yaziid Annakhaci? Ya waa Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci iyo Alaswad ibn Yaziid Annakhaci, abtay isu yihiin, abtay isu yihiin.
Oo Aswad baa abti u ah. Wataynu hore usoo tilmaannay Aswad ibn Yaziid Annakhaci iyo Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaci iyo Cabdiraxmaan ibn Lswad ibn Yaziid Annakhaci iyo Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci iyo Calqama ibni Qays Annakhaci, intuba inay qaraaba ahaayeen, isku qoys ahaayeen, waana muxadisiin waaweyn bay ahaayeen. Ahlu Kuufa, ahlu beyti cilmin baa lagu sheegay, sida Dahabiya ay leeyihiin. Can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: ahda nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa hadyadeeyey, maratan xilli, hanaman adhi. Halkan waxaa lagu sheegay adhigu inuu hadyi noqonayo, laakiin innagu waxaynu u soconnay taqliid in lagu sameeyo. Xadiidka dambaa tilmaamayo isla xadiidkana sanad kale. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Abu Nucmaan Muxamed bnu lfadl Saduusi qaala xadaana Cabdulwaaxid wa ibnu Ziyaad Albasri qaala xadaana Alacmash qaala xadaana Ibrahim Annakhaci can Alaswad Annakhaci can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: kuntu waxaan ahaa aftilu mid sooha alqalaa'ida, xadhkaha, linabiyi sal allahu alayhi wasalam. Yacni qilaadada waa wixii qoorta la surayay. Linabiyi sal allahu alayhi wasalam baanu soo hay. Fayuqalidu, waa suraya nebigu, alghanama, adhigii, wa yuqiimu, waa nagaanaya, fii ahlihi, ehelkiisa, xalaalan, isagoo xalaala. Maxalu shaahidku waa fayuqalidu alghanam, adhigu nabigu calayhi salaatu wasalaam qoorta waxu surayey. Taqliid in la sameeyo culimmadu waxay yidhaahdeen waa sunnatun ibraahimiya baqiyat fi ljaahiliya wasanaha rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam. Waxay ahayd sunno ibraahimiya oo dee Kacbada intay dhisnaydba sidii Nebi Ibraahim u dhisay waa loo soo qastinay oo waa la soo xajinay. Nebi Ibraahim baa bilaabay in wax loo soo hadiyadeeyo, bahiimat lancaam in loo soo hadiyadeeyo, waxa loo soo hadiyadaynayana qoorta wax loo suro. Waa sunnatun ibraahimiya baqiyat fi ljaahiliya, xilligii jaahiligana baaqi bay ahayd oo dee calaa baqaaya diini Ibraahim bay wax ka haysteen mushrikiintii, waxna waa ku dareen sanamo iyo wax lamida. Marka Kacbada waa xajinayeen, sunnayaashii qaarna waa la imanayeen sida taqliidka. Nabiguna waa suga calayhi salaatu wasalaam hadyigii qoorta in wax loo suro. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucmaan Muxamed bn lfadl qaala xadaana Xamaad ibni Zayd qaala xadaana Mansuur ibn lmuctamir Alkuufi waxadaana Muxamed bnu Kaiir. Waa sanad labaad wey, taxwiil, Muxamed bnu Kaiir Alcabdi qaala ahbarana Sufyaan wa Athawri can Mansuur wa ibn lmuctamir can Ibrahim Annakhaci can Alaswad Annakhaci can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: kuntu waxaan ahaa aftilu mid sooha qalaa'id alghanam, adhiga xadhkihiisa ayaan soo hayay, linabiyi sal allahu alayhi wasalam, adhigaasoo nabiga u sugnaaday oo hadyi u ahaa. Fayabcau biha, nabigu waa diray xagga Maka, uma yamkusu, waa nagaanaya, xalaalan, isagoo xalaala. Xadiidkanna macnihunbuu tilmaamaya. Waxaa qoorta loo sudhayay adhigii xadhko iyo wixii la mida qoorta loo sudhayay. Waxay daliil u tahay sida Shaaficiyada iyo Xanaabiladu ay qabaan adhiga taqliid in lagu samaynayo ayay daliil u tahay, iyadoo la khilaafayo Imaam Maalik iyo Abu Xaniifa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadaana Zakariya wa ibn Abi Zaa'ida can Caamir ibni Sharaxiil Ashacbi can Masruuq ibn Alajdac Alhamdani Alkuufi can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: fataltu, waan soohay, lihadyi nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga hadyigiisa ayaan u soohay. Tacni way u jeedaa alqalaa'ida, wixii qoorta loo sudhayay baan u soohay bay tidhi, qabla an yuxrima, nabigu inta aanu xarman ee nusuga aanu gudagelin. Maxalu shaahidku waa qilaadadii Inay bannaan tahay ama ay sunno tahay xoolaha in loo sudho oo uu ka mid yahay adhigu uu ka mid yahay. Baabu lqalaa'idi min alcihin, wuxuu baab u yahay qalaa'idii wixii qoorta la sudhayay oo min alcihni suufka laga samaynayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Camru bnu Caliy Alfallaas Albasri Abu Xafs qala xadaana Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari qala xadaana bnu Cawn, Cabdullaahi bnu Cawn Albasri, can Ilqasim bni Muxamed bni Abi Bakrin Asidiiq can umi lmuminiin radia allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: fataltu, waan soohay, qalaa'idaha, yacni hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam xadhkaheedii baan soohay, min cihnin, suuf baan ka soohay, suufkaasoo kaana cindii, agtayda ahaaday ayaan ka sameeyey. Yacni suuf in laga sameeyo qilaadadii waa wax bannaan wey, waa wax bannaan. Muhimaddu ama sunnadu waa in qilaado la sameeyo, qoorta wax loo sudho, laakiin wixii laga samaynaya waa wax iska bannaan. Markaa suuf bay hayeen, maaha in la yidhaahdo suuf ha laga sameeyo waa sunne, laakiin hadba wixii kuu fududaadaad qilaado ka samaynaysa, wixii kuu fududaada haddaad suuf ka samaysana axsan. Baabu taqliidi nacl, wuxuu baab u yahay kaba in qoorta loo sudho hadyigii, yacni kabaha xadhkahooda inta la isku xidhxidho in waxa weeye xayawaankii qoorta loo sudho, ama xadhig inta kaba la geliyo labadii beera aad xidhnayd inaad qoorta u sudho. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Muxamed waa ibni Salaam Albikandi qaala ahbarana Cabdulacla ibnu Cabdilacla Assaami can Macmar waa ibni Rashid can Yaxya bni Abi Kaiir can Cikrima mawla bni Cabaas can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh ana nabiy allahi sal allahu alayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay, rajulan nin, ninkaasoo yasuuqu kaxaynaya, badanatan, hadi geela waxa weeye wada. Qaala wuxuu ku uhi nabigu: irkabhaa, fuul oo ka faa'iidayso, waayo waa u baahnaa, nin lugaynaya ayuu ahaa. Qaala waxa uhi: inaha badana, waa hadi geela. Qaala waxa uhi: irkabhaa, fuul. Qaala waxa uhi: falaqad ra'aytuhu, waxaan arkay ninkii, raakibaha, isagoo fuushan, yusaayiru nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga isagoo la soconaya, walxaal annaclu, kabuhuna, fii cunuqiha, qoorteeda ay suran tahay. Xadiidka horeynu u soo marnay, baabu rukuubi lbudn, hadiga in la fuulaa ma bannaan tahay mise ma bannaana? Xadiidkana laynoogu sheegay oo aynu ka qaadanay hadigii aad hadyadaysay inay ku bannaan tahay inaad fuusho haddii ay waxa weeye aad u baahato, xayawaankuna waxa weeye uu iska xejin karo. Hadda maxalu shaahidku waxa uu yahay wannaclu fii cunuqiha, qoorta waxa loo suday ee qilaadada looga dhigay waa kaba wey, waa kaba. Taabacahu Macmar, waxaa mutaabaceeyey Muxamed bnu Bashaar ninka la yidhaahda ayaa xadiidka ku waafaqay oo ka warinaya Yaxya bnu Abi Kaiir. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cuthmaan bnu Cumar wa ibni Faris Albasri qaala ahbarana Caliy bnu Lmubaarak Alhunaa'i Albasri can Yaxya bni Abi Kaiir can Cikrima can Abi Hurayra radia allahu canh can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Kanina waa mutaabaco kale wey, yacni Macmar ibni Rashid oo sanadka hore laynoogu tilmaamay iyo Muxamed bnu Bashaar iyo Caliy bnu Lmubaarak, saddexduba waxay ka warinayaan xadiidka Yaxya ibni Abi Kaiir ayay xadiidka ka qaadanayaan, way ismutaabaceeyeen, waana mutaabaca taama. Baabu ljilaali lilbudni, wuxuu baabu yahay aljilaal, heeryadii oo lilbudni u sugnaatay, geelii u sugnaatay, yacni geelii hadiga ahaa heerye in la saarayo iyaduna waa mid bannaan wey, waa mid bannaan wey. Wa kaana ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma wuxuu ahaa laa yashuqu, midaan jeexin, min aljilaali, heeryada xaggeeda, ilaa mawdica asinaam, meesha kuruska ah mooyaane.
Si uu waxa weeye uga dhiijiyo. Waidaa naxaraha, markuu gowracana, nasaca, waa siibay, jilaalaha, heeryadeeda waa ka siibayo, waa ka dhigay, makhaafata, baqdin uu ka baqayo, an yufsidaha, inuu ku xumeeyo, an yufsidahaa, inuu xumeeyo, addamu, dhiiggu inuu xumeeyo oo uu nijaaseeyo, isagoo waxa weeye iska ilaalinaya ama ka baqaya. Uma yatasadaqu biha, kadibna heeryadii waa sadaqadaysanay, iyadoo nadiifa oo dhiiggiina uu ka ilaaliyey ayuu waxa weeye bixinay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Qabiisa ibnu Cuqbat Asuwaa'i Alkuufi qaala xadaana Sufyaan. Qabiisa haddaad maqasho Sufyaan uu ka dambeeyo, waa Sufyaan Athawri wey, waayo Qabiisa waa Kuufi, Thawrina waa Kuufi. Can ibni Abi Najiix can Mujaahid can Cabdiraxmaan ibni Abi Layla can Caliy wa ibni Abi Aalib radia allahu tacala canhu qaal: amaranii, waa i amray, rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam an atasadaqa, inaan sadaqadaysto, bijilaali lbudni, waxa weeye geela hadyiga ah heeryadiisa inaan sadaqadaysto, allatii taasoo naxartu aan gowracay, wa bijuluudiha, wa maca juluudiha, hargaheedu iyadoo ay la socotana, haraggeedu la socdana inaan sadaqadaysto ayuu i amray. Waa xoolihii nabigu calayhi salaatu wasalaam xajat lwadaac hadiga uu ka dhigay. Wa ahdaa miatan min alibil. Axaadiistu waxay tilmaamaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu hadiyadeeyey oo hadyi uu ka dhigay 100 geela. 100-kaa geela marka mid ka mida la soo qaado, midkaana toddoba loo qaybiyo, hal meel baa waajib ku ahayd, waayo nabigu qaarin buu ahaa, waxaa ku waajibaya hadyi baa ku waajibaya. 99-ka soo hadhay iyo tuludda 100aad marka loo qaybiyo toddoba, lix ka mida, intaasiba waa sunna wey, intaasiba waa sunno nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u hadiyadeeyey Baytullah. Wuxuu nabigu amray heeryooyinkooda dhammaantood wixii heryo leh in sadaqa laga dhigo oo la sadaqadaysto, juluudoodana saasoo kale, hargahoodana in la sadaqadaysto ayuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Hilibkoodana in waxa weeye iyadana la sadaqadaysto, walow nabigu calayhi salaatu wasalaam mid walba uu wax ka cunay. Amara min kulli badanatin, tulud kasta in yaroo hilibaa laga soo jaray, dabeedna hal digsi baa loo wada saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, si dhammaantood 100-kaa mid walba uu wax uga cuno, mid walba in yar qurbicii baa laysu geeyey, nabigaa loo bisleeyey calayhi salaatu wasalaam, waayo dhammaanteed isagaa soo hadyadeeyey. Sunnuhuna waxa uu yahay hadiga aad hadiyadaynaysa inaad wax ka cunto, waa sunna weeye haddii ay kuu fududaato, waayo inta badan ma fududa. Sida hadda dhacda, dadku hadyigooda intay isu geeyaan ba waxa loo dhiibaa shirkad loo dhiibaa ama bangiga islaamka loo dhiibaa, waxay isku 2 malyan ama 3 malyan bay gowracayaan, sunno iyo waajibba. Kaagana dee ma ogid, ka wax laga cunayana waa kii adugu aad calaamadsatay wey. Marka lacagunbaa hadda la yska qaadaa, laakiin haddaad jaanis u helayso intaad adigu saylada tagto aad gowracdo, kadibna qaybna aad bixiso, qaybna adigu aad cunto, waxa weeye waa si wanaagsan weeye. Laakiin maalinka sidaa la samaynaya waa maalinka 10aad weeye, acmaasha ugu badan ee xajkana la qabto, cidhiidhiga iyo hawshuna ugu badan tahay. Inta badan dadka way ku adag tahay inay waxa weeye sunnada noocaasa ay dabaqaan. Baabun wuxuu baabu yahay man ishtaraa, kii iibsada, hadyahu, hadyigiis, min aariiqi, waddada ka iibsada, waqalladaha, qoortana wax u sudha. Horena waynu usoo marnay masaladaas oo kale. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Ibrahim bn lmundir Alxizaami qaala waxa ui xadaana Abu Damra Anas bnu Ciyaad Allaythi Almadani qaala xadaana Muusa bnu Cuqba can Naafic qaala waxa ui araada, waa doonay, Ibnu Cumar radia allahu tacala canhuma alxaja, xaj buu doonay inuu xajiyo, caama xajati alxaruuriya, sanadkii xajkii khawaarijta, alkhawaarij. Xaruuriya ayaa la yidhaahdaa.
Waa meel Kuufa u dhoweyd oo ah meeshii ugu horaysay ay isugu baxaan nimanka khawaarijta la yidhaahdo. Mawdica waxa weeye ay ka bilaabatay bixitaankoodu ayaa loo nisbeeyey Xaruura meesha la yidhaahdo. Waa khawaarijtii wey. Yacni waa sanadkii Maka ay ku soo duuleen, waana sanadkii 64, hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, fii cahdi bni Zubayr, xilligii Cabdilaahi bni Zubayr radia allahu canhuma. Marka halkaa ishkaal bay geliyaano, Cabdulaahi bni Zubayr xilligii uu ka talinayay dhowr iyo toddobaatanadii bay ahayd. Dhowr iyo toddobaatanadii ayuu ka talinayay Maka, oo la yidhaahdaa xilligii Cabdilaahi bni Zubayr. Waxaana halkan lagu tilmaamay xilligii khawaarijta. Marka xilligii Cabdilaahi bni Zubayr lagu soo duulay ee laga qabsaday ee uu ka talinaya Maka waa 74kii hijrada. Khawaarij xilligay ku soo duushayna wuxuu ahaa 64kii buu ahaa. Qaabab kala duwan bay u jamciyaan. Waxaa ka mid a xaaladdu ama masaladu inay soo noqnoqotay oo labada marba la helay, sida xaafidkuy ay leeyihiin. Ishkaal weynna ma sii aha. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi Cabdulaahi bni Cumar, ina annaasa dadku kaa'inun baynahum, dhexdooda waxaa ahaanaya qitaalun dagaal, wanakhaafu waxaanu ka baqaynaa an yasuduuk, Kacbada inay kaa hor istaagaan oo xajka iyo cumrada aad dhammaysan weyda ayaanu ka baqaynaa. Faqaala waxa uhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, rasuulkii Alle ku dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay. Idan xilligaaba asnacu waa samaynaya kamaa sanaca, sidii uu sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ushhidukum, waxaan idin ogeysiinaya, ay uclimukum, way iska bannaan tahay, ama waxaan idin markhaati gashanaya, annii anigu jamactu, inaan kulmiyey xajatan xaj maca cumratin cumro aan la kulmiyey. Awjabtu waa idinku taalla dhammaantiin, waan boodi. Nacam. Ushhidukum, waxaan idin ogeysiinaya, annii anigu awjabtu, inaan waajibiyey, naftayda ku waajibiyey, cumratan cumro, xataa ida kaana bidaahiri lbayda, markuu ku sugnaa meesha Baydaa la yidhaahdo oogadeeda halkeeda sare. Qaala waxa uu ihi Cabdulaahi bni Cumar: maa shanu lxaji waalcumra, xaalkoodu ma aha ilaa waaxidun, mid keliya mooyaane. Ushhidukum, waxaan idin ogeysiinaya, annii jamactu, inaan kulmiyey, xajatan maca cumra, xajkii iyo cumradii inaan isla kulmiyey ayaan idin sheegaya. Wa ahda, hadyi buu sameeyey. Wa ahda, waa hadyadeeyey, hadyan hadyi, hadyigaasoo muqalladan, qoorta wax loo suday, isagu wax u suday, hadyigaasoo ishtaraahu uu iibsaday. Halka uu ka iibsadayna waa hadda halkaynu ka bilownay xadiidka aynu maanta ka bilownay, meesha Qudayd la yidhaahda ayuu ka iibsaday. Waa xadiidkaynu soo marnay. Xataa qadima, ilaa uu ka yimi Maka. Fataafa, waa ku awaafay, bilbeyt, Kacbadiibuu ku awaafay, iyo wa bisafa, Safa iyo Marwo ayuu sacyi ku sameeye, ku awaafay. Walam yazid cala dalika, intaana kama badin. Walam yaxlil, kama xalaaloobin, min shayin shay xaruma calay, xaruma minhu, xaaraam ka noqday, xataa yowma naxri ama xataa yowmi naxri, ilaa laga gaadhay maalintii naxriga laga gaadhay, maalinkii 10aad. Faxalaqa, waa xeertay, wa naxara, waa gowracay. Wa ra'aa, wuxuu arkay, an qad qadaa, inuu guday, awaafahu, awaafkiisa, lilxaji, xajka uu u awaafi lahaa, iyo walcumrati, cumrada, biawaafihi alwal, awaafkii hore inay ku filan tahay ayuu waxa weeye arkay oo u muuqatay. Horeynu uga soo hadalnay qaarinku awaaf keliya inuu la imanayo, awaaf keliya inuu la imanayo oo xajka iyo cumrada labadaba uu la imanayo. Uma qaala waxa ui: kadalika, sidaas, sanaca nabiyu sal allahu alayh wasalam, ayuu nabigu sameeyey. Maxalu shaahidku, xadiidku waa soo noqnoqday. Jidkayna haddii laga sii iibsado, qoortana wax loo suro, waa mid bannaan wey oo laynoo jideeyey. Baabu dabxi rajul, wuxuu baabu yahay ninku inuu gowraco albaqara, lo hadiya ah, can nisaa'ihi, dumarkiisa, min hayri amrihinna, iyadoo aanu la tashan oo aanay waxba ka ogeyn.
Inuu isagu hadyi ka gowraco oo uu u niyoodo, iyagaa uu u niyoodo. Yacni shardi ma aha cidda aad hadyi ka gowracaysaa inaad u sheegta, shardi ma aha. Aabbaha iyo ehelkaaga baad waxa weeye hadyi u samaynaysaa adoo aan u sheegin, ajarkuna waa gaadhay. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf Atinisi qaala ahbarana Malik, imaamu daari lhijra, Malik bnu Anas, can Yaxya bni Saciid Alansaari can Camrata binti Cabdiraxmaan Alansaariya Almadaniya qaalat, waxay tidhi: samictu Caaisha radia allahu tacala canha taquul: kharajna, waanu baxnay, maca rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alla maciisa ayaanu la baxnay, likhamsin, shan, baqiina, ka hadhay, min Dilqicda ama min Dilqacda, labaduba waa kuu bannaan tahay. Bisha Dilqacda iyadoo shani ay ka hadhsan tahay, yacni 25-kii bisha Dilqacda ayaanu baxnay. Laa nura, annagoo aan arkayn ama aan u malaynayn, ila alxaja, xaj mooyaane wax kale aan u malaynayn. Nura iyo ura haddii hamsada la damiyo waa mala weeye. Yacni annagoo filanayna xaj un, annagoo filanayna oo wax kale aan filanayn ayaanu baxnay 25-kii Dalqicda. Falama danowna, markaanu u dhowaanay, min Makata, Maka markaanu u dhowaanay, Sarif meesha la yidhaahdo oo hadda xaafadda Maka ugu xigta xagga Madiina, Maka duleedkeeda ah, laakiin magaaladu ay gaadhay xilligaana de magaalada waa ka fogeyd, aad bay uga fogeyd. Amra, wuxuu amray rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam man lam yakun macahu hadyun, kii aanu hadyi la socon wuxuu amray, idaa taafa, haddii uu ku tawaafo Kacbada, wa sacaa bayna Asafa waalmarwa, an yuxila, inuu xalaaloobo, oo bimacnaa cumro uu ku xalaaloobo ayuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Qaalat, waxay tidhi: fadukhila calayna, waa naloola soo galay, yowmu naxri, maalintii gugundhabka, bilaxmi baqar, hilib lo'aad baa naloola soo galay oo naloo keenay. Faqultu, waxaan idhi, Caaisha weeye, maa haada, hilibkani muxuu ahaa? Halkaasaa laga qaadanaya inaanay ogeyn, min hayri amrihina. Qaala waxa uu ihi: naxara rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla waa ka gowracay, can aswaajihi, xaasaskiis. Yacnii hilibka laydin keenayna wuxuu ka mid yahay hadigaa nabigu idinka gowracay. Qaala Yaxya, waxa uu Yaxya bnu Saciid: fadakartuhu, xadiidka waxaan u sheegay lilqaasim, Qaasim bni Muxamed bni Abi Bakrin Asidiiq. Faqaala, waxa uu ihi: atadka, waa kuu keentay, bilxadiii, xadiidka, calaa wajhihi, sidiisa, qaabkiisibay kuugu keentay. Yacni wuxuu tilmaamayaa Camra oo Yaxya bnu Saciid Camrana waa ka qaatay, Qaasim ibn Muxamed ibn Abi Bakrinna waa ka qaatay xadiidka labadaba. Marka Camruu markii hore ka maqlay, kadibna Qaasim ayuu u sheegay. Qaasimna waxa ui waa sidaasay u dhacday, xadiidku sidaasuu u yimi, calaa wajhihi, yani calaa hayatihi wa xaalatihi, qaabkii lagu ogaa iyo xaaladiisiibuu ku yimi. Maxalu shaahidku, Caaisha radia allahu tacaala canha baa waxaa loola soo galay hilib lo'aad. Waxay tidhi: hilibkani muxuu ahaa? Waxaa la yidhi: waa hilib uu nabigu idinka qalay calayhi salaatu wasalaam hadyi ahaan. Waxaynu ka qaadanaynaa mar haddii Caaisha ay isweydiiso aanay ogeyn inay bannaan tahay qofka hadyi laga gowraco isagoo aan ogeyn ama aan fasax la weydiin. Baabu naxri, wuxuu baabu yahay naxri. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm.